Way qornayd walaal Luqmaanow, eeddaan ku eedayno.
Loo igmaday Ilaahay noo fududeeyo, waanu ku dadaalayna.
Waay, Berbera horumar intee leeg baad rabtaa inaad gaadhsiisaan? Maxaa kuu qorshe?
Inta maayaree meeshan ka tagtay Ilaahay baa tiri karaa. Kan iminka iibina waxaan leenahay ku asturo.
Xildhibaan, soo dhowow, doorashaa dhacday, bal waran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda dhammaan, maayarka cusub, maayarkii hore, bulshada reer Berbera. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin bulshada reer Berbera. Innagun baa wada joognaa, wax dhibaatay ma jirto. Maayarkii horena waa sii sagootiinaa, kanna waa soo dhoweynaynaa. Labadooda odayaasheedii degmada un baa loo shaqaynayaa.
Maayar ku-xigeen, soo dhowow. Maayar ku-xigeen baa mar labaad lagu doortay, sidaad aragtaa?
Aad baan ugu faraxsan.
Maxaad rabtaa inaad qabato?
Cimrigayga.
Maxaad rabtaa inaad qabato?
Hawsha naloo igmaday Ilaahay noo fududeeyo, waanu ku dadaalayna.
Waay, Berbera horumar intee leeg baad rabtaa inaad gaadhsiisaan? Maxaa kuu qorshaysan? Qorshe maxaad haysaa?
Horta wax walba waa amarka Ilaahay, isma lihin wax ka hagrada. Howlaha ugu badan aanu ka bilaabaynana waa biyaha, sidaan wax uga qaban lahayn. Marka waa dadaalay.
Laydhka laftigiisa ka waran?
Waa dadaalaynaa dalka.
Aad baad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa deegaanka reer Berbera ee maanta maamulkoodu isbedelay. Maamulkii horena aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aanu Cabdishakuure aanu meesha saarnay iyo Nuur Cabdi Jaamac. Maamulkan cusub ee aanu dooranayna, insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay magaalada kuwii hagaajiya ee sidii hore iyo si ka wanaagsan u gala. Doorashada dhacdayna waxa weye waa sunnaha dowladnimo weeye. Maalinba qof baa tegey, maalinba mid baa imanaya, ilaa weligeedna noocaasay ahaayeen. Inta maayar ee meeshan ka tagtay Ilaahay baa tiri karaa. Kan iminka iibina waxaan leenahay ku asturo.
Maayar Cidin shalay oo hadlay wuxuu sheegay eedeymaad ku eedaysay inaanu qabin. Maxaad ka odhan lahayd?
Runtii eeddu way qornayd walaal Luqmaanow, eeddaan ku eedayno waxay ahayd mid qoran. Runtii waxay ku qornayd waraaqdaanu u gudbinay wasaaradda dowladaha hoose. Marka eeddaas iyadu saasay u qorayd, waxaanay ahayd mid jirto oo maragelin markhaatigeeda. Waanad mahadsan tahay.